Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Kaynan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya duqeyn lagu dilay horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Danab ee Puntland oo sheegeen xukuumadda Puntland lacagii ay ka jaratay, hanjabaad culusna loo diray. Qaramada Midoobay oo loo gudbiya warbixin xasaasi ah oo la xiriirta xiriirka iskaashi u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalama dalkaas. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in qasab ay tahay in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran. Hay-adda NIRA oo warbixin ka soo saartay sawiro iyo muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey oo muujinaya dad shacab ah oo hortuban mid ka mid ah xarumaha hay-adda ee kaarka NIRA lagu bixiyo. Dibadbaxyaal rabshado wata oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dibaddana waxaa ugu waaweyn khasaare ka dhashay dhulgariir ku dhuftay dalka Afghanistan oo kordhay.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn maantay. Waa Isniin, taariikhda ku beegan tahay 3da bisha 11aad ee Nofembar, sanadu waa 2025. Kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn lagu dilay hogaamiyaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradaha dagaalka saacadihii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa si gaar ah waxaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira hogaamiyaal iyo sidoo kaleeto rag dagaalamayaal ah. Duqeynta oo tiro dhowr jeer ah lala beegsaday goobo kala duwan oo ka tirsan degmada Ceelbaraf ayaa waxaa la sheegay in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka duqeynta lala beegsaday. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadla ayaa waxay xaqiijiyey inayna maqleen dhowq aada u culus, kaasoo ah duqeynta lala beegsaday kooxda Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in khasaare lixaad leh uu soo gaaray, sidoo kaleetana firxadkooda laga dareemayay goobta duqeyntu ka dhacday. Ilaa iyo hadda si saxa looma xaqiijin in khasaaro uu ka soo gaaray dad shacab ah duqeynta lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jiray horjoogayaal iyo dagaalamayaal ku sugnaa degmada Ceelbaraf. Si kastaba, saaxiibada caalamiga ah oo taageeraya ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa mararka qaarkood duqeymo lixaad leh waxay la beegsadaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, ciidanka Danab ee Puntland ayaa xukuumadda Siciidani ku eedeeyey in mushaaraadkii laga jartay, sidoo kaleetana fariin hanjabaad ah loo diray. War-saxaafadeed ay soo saareen saraakiisha ciidamada Danab ee Puntland oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxay cabasho xooggan ay kaga muujiyeen mushaar la-aan baahsan oo xilligaas soo wajahday. Warka qoraalka ah ayaa sidoo kaleeto waxaa eedan culus loogu jeediyey xukuumadda Puntland oo ciidamadu ay ku eedeeyeen in mushaaraadkoodii laga jartay, sidoo kaleetana hanjabaad hawada loo mariyey. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Puntland islamarkaana looga hadlay cabashada ka soo yeertay ciidamada Danab ee Puntland ee ku aadan in xukuumaddu mushaaraadkii xaqa u lahaayeen ay ka jaratay, sidoo kaleetana loo hanjabay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in si adag loola dagaalamo fikirka xagjirka ah oo ay aaminsan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maantay Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa, ku yeeshay kulankoodii caadiga ah ayaa waxa ay mar kale dood adag ee ka yeesheen sida loo maarey karo ama looga hortagi karo dhibaatooyinka xoogan ee amni darro ee Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, si gaar ah Muqdisho. Xildhibaanada ayaa si gaara waxay kaga doodeen tacadiyadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay kula kaceen shacabka Soomaaliyeed, sida weeraro iyo qaraxyo xoogan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Si gaar ah waxay dood adag ay ka yeesheen maalinta 14-ka Oktoobar oo ah maalin shacabka Soomaaliyeed ee xasuuq ba'aan ay u geysteen Al-Shabaab, islamarkaana qarax xoogan ay ka geysteen isgoyska Soobe. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyeen maalinta 14-ka Oktoobar lagu daro maalmaha qaran, islamarkaana si weyn loo xuso iyadoo maalin qaran loo aqoonsanayo. Hay-adda NIRAna waxay war ka soo saartay sawiro iyo muuqaalo qabsaday baraha bulshada oo muujinaya dad shacab ah oo hortuban mid ka mid a xarumaha hay-adda, kuwaas uu sugaya inay helaan kaarka NIRA. Warbixintan waxaa eegaysa Sumaya Daahir Salaada.
Maareeyaha Hay-adda Aqoonsiga Qaranka ee Soomaaliya, Cabdiweli Timacade, ayaa ka hadlay tabasho ay muujiyeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey sawiro iyo muuqaalo muujinaya dad Soomaaliyeed oo xili dambe saf ugu jira xarumaha hay-adda si ay u helaan kaarka aqoonsiga qaranka. Maareeyaha oo qoraal ku daabacay bartiisa rasmiga ah ee Facebook ayaa shacabka ku xasuusiyey habraacyada rasmiga ah ee lagu helo kaarka aqoonsiga, isaga oo sidoo kale faahfaahiyey tallaabooyinka ay hay-adda qaaday si loo yareeyo culeyska iyo safafka dhaadheer ee xarumaha hortooda. Waxaan arkay muuqaal muujinaya hooyooyin Soomaaliyeed oo xili habeennimo ah hor fadhiya mid ka mid ah xarumaha NIRA ee gobolka Banaadir. Sidaa daraadeed waxaan rabaa inaan bayaamiyo dhowr qodob, ayuu yiri maareeyaha. Ugu horeyn waxa uu xusay in ay ka xun yihiin in muwaadiniintu xili aan habbooneyn ay saf ugu jiraan xarumaha NIRA, isaga oo tilmaamay in hay-addu ay dadaalka laba jibaartay si kor loogu qaado adeeg bixinta. Waxa uu sheegay in hadda maalintii loo adeego ku dhowaad 20,000 oo qof, taasna waxa ay muujinaysaa horumar ballaaran oo la gaaray, sida uu maareeyuhu sheegay. Isaga oo ka jawaabaya cabashada shacabka, maareeyaha ayaa intaa waxa uu ku daray in hay-addu ay go'aansatay in xarumo gaar ah laga dhigo kuwa habeen iyo maalinba shaqeeya, si muwaadiniinta si fudud ay u helaan adeega diiwaangelinta. Xarumaha hadda shaqeeya laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa 12ka habeennimo waxaa ka mid ah xarumaha NIRA ee Hodan iyo Boondheere, ayuu yiri. Sidoo kale maareeyaha ayaa shacabka xasuusiyey in xarumaha NIRA ay subax kasta furmaan 7da aroornimo, sidaa darteedna aanay jirin faa-iido ay leedahay in la yimaado xarunta ka hor waqtigaasi. Ugu dambeyntii maareeyaha waxa uu sheegay in hay-addu ay si buuxda uga go-an tahay diiwaangelinta dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyada oo la tixgelinayo duruufahooda kala duwan. Waxa uu ku adkeeyey in adeega aqoonsiga qaranka uu weli yahay mid lacag la-aan ah, islamarkaana uu shacabka ugu baaqay dulqaad, nidaam raac iyo in la ixtiraamo habraacyada rasmiga ah ee ay dejisay NIRA, sida uu ku sheegay qoraalka uu ku daabacay bartiisa Facebook. Qoraalka maareeyaha ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen in dhibaato xoogan ay ku qabaan goobaha lagu bixiyo kaarka NIRA, sidoo kalena ay sheegeen in safaf dhaadheer ay u galaan, islamarkaana muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayeen hooyooyin xili dambe oo habeen ah saf ugu jira si ay u helaan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA.
Dhanka kaleetana, dibadbaxyo rabshado wata ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, sida uu ku soo waramay Bashiir Cali Daahir.
Wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dibadbaxyo waaweyn maanta ka dhigay magaalada Jowhar, kaasoo ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada kuna gubeen taayaro, cabasho xoogganna ay ka muujinayaan lacago maamulka Hirshabelle ay ku soo rogeen. Wasaaradda gaadiidka ayaa ku soo rogtay gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar inay qaataan leysin, taasoo cabasho xooggan ay ka keeneen wadayaasha mootooyinka bajaajka iyo gaadiidleyda ka howlgala magaalada Jowhar. Sidoo kale wadayaasha mootooyinka bajaajka ayaa hakiyey howlihii shaqo ay ka qabanayeen magaalada Jowhar, kaasoo shacabka ay u raacayeen xaafadaha magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada.
Dhanka kale, gaadiidleyda ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku biiray shaqo joojinta ay sameeyeen wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada, taasoo aysan jirin wax gaadiid oo ka baxay magaalada Jowhar ee aaday Muqdisho, taasoo ay u aaneynayaan gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar shaqo joojintan ay sameeyeen lacagahan ay maamulka Hirshabelle ay kusoo rogtay, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu yeeray qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka bajaajka iyo gaadiidleyda, kaasoo uu kala hadlayo cabashada ay qabaan gaadiidleyda iyo wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ugu dambeyntiina haddii aan eega daawadayaal, khasaare ayaa ka dhashay dhulgariir ku dhuftay dalka Afghanistan, waxaana lagu soo waramaya in khasaaruhu aada u kordhay. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay dhulgariir ku dhuftay waqooyiga dalka Afghanistan, sida ay sheegeen maamulka deegaanka, iyadoo la filaya in khasaaraha uu sare u kaco saacadaha soo aadan, islamarkaana gurmad xooggan loo fidinayo. Boqolaal qof ayaa sidoo kaleeto ku dhaawacmay dhulgariirka, sida BBC da ay u sheegeen saraakiisha deegaanka. Dhulgariirku wuxuu ku dhuftay meel u dhow halka la yidhaahdo Master Shariif oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Afghanistan oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 500 oo ruux. Kooxaha gurmadka degdega ayaa gaaray deegaanka, waxaana ay sameeyeen gurmad ay ku soo samato bixinayaan dadka saameynta ku yeelatay dhulgariirkan xoogan ee ku dhuftay waqooyiga Afghanistan. Warkii aad ka daawanaysay KNN maanta waa naginta.